Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayo xuquuqda shaqaalaha. Kulankan ayaa lagu qabtay guriga ummadda reer Jabuuti, iyada oo ra'iisul wasaarahana uu ku wehelinayey wasiirka shaqada Jabuuti, Cismaan Ibraahim Roble, oo ay wasaaraddiisu ahayd tii soo qaban qaabisay kulankan. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirka miisaaniyadda iyo wasiiro kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti oo kulankan ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo sidii loo horumarin lahaa sharciyada la xidhiidha. Kadib markii uu soo dhammaaday kulankani ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka miisaaniyadda iyo wasiirka shaqada ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kulley miisaaniyadu meelba kama maqno. Waxa weeyaan waa laf dhabarkii oo inaan meel kasta ku jirno, wax kastaba lacag bay u baahantay, oo miisaaniyaddu inay meel kasta taalaba waa qasab. Metana waxaan ku shuqul leenahay horta dee waa anaa masharadoodii bixiyaba. Meel dhibaato waxa dhacday 40 sanadood dambe, wax in horta wax la bedelay, waddanku wuu isbedelay, wuu dhaqaaqay waddanku. Dee dadkana waa in la eega hel masharadoodii oo lagu simo changement dhacay. Dad baa loo biiriyo, loo hagaajiyo, baske diplomadii baa bedelmay, la garanayn marka hore, meebadh baa la taaban. Xilligaa waa in ummadda mid midaat laga dhigo, qofku diplom ku haysto, diplom kale uu haysto, waa inaa mid quraat laga wada dhigo. Waa taasaa keentay waxaan maanta la waxyeena waa loosma ogin bay ahayd. Mee shaqada way wadaan dadku, way shaqaynayeen depuis imika bil way gaadhi, haddii 2 bilood way gaadhi, waa la waday shaqada. Mee maanta officiellement baa la loonsiinayay si dee loo eego mishaaradda dadku wala qaataan, mid laga wada dhigi karo.
Waxaan looga lahaa in maaragtay la dhaqaajiyo warshadda ku saabsan maaragtay falanqaynta, dib u haajista, dib u samaynta, dib u habeynta sharciyada lagu maaragtay maareeyo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa looga gal lahaa in dib loo eego si cadaalada loogu helo maaragtay shaqaalaha, si se u shaqeeyaan, habkay u shaqeeyaan dib loogu maaragtay falanqeeyo, si ay loo helo Jabuuti looga helo shaqaale u soo jeeda shaqadooda, tayo leh oo khidmadda ku jira wadaniyiinta reer Jabuuti ugu jira, oo laga fikiro in haddee toole la simo shaqooyinka siman meel isku darajad yihiin, dib loo wada habeeyo oo loo helo dowlad taam ah oo tayo leh oo u adeegta wadaniyiinta reer Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa weeyaan dal xaqa shaqaalaha si gaara il gaara loo eego. Marka waxa weeyaan in haddaan anaku wasaaraddii aan nahay, wasaaradda maaragtay shaqaalaha iyo wasaaradda maaragtay maaliyadda, waxaa la doonayaa in waxa dadka bishaarooyinka si cadaalada lagu bixiyo, sidii si hore si kasii fiican weliba maaragtay loogu habeeyo oo loo qaado in ay iyaku ay helaan fursad ay ku barbaaraan, si fiican ugu barbaaraan xagga shaqadooda, xagga tayada shaqadooda iyo xagga adeega maaragtay ay u adeegayaan dalka u adeegayaan.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB, Hargeysa. Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.